Girl, I cussed out Dayax Dalnuurshe. I don't care. Who is she?
Yaa waay.
Me, I said, waxaan he's a maxaa he's a bop on her.
No, abaayo, leave Dayax Dalnuurshe alone, abaayo. Anaa ku qaldamay wiilkaas ita iska day. Don't be like me. Wallahi billahi wiilkaas anaa ku qaldamay hadda kahor.
Okay. This is why I'm saying I think I'm maxaa your daughter.
No, wallahi Dayax Dalnuurshe hadda kahor anaa ku qaldamay, abaayo.
Hey, I'll stop. Hey, I'll stop because you told me to.
Bini'aadamka laguma qaldamo.
Hey.
Wiilkaasito please iska dhaaf, abaayo. Ma fahantay?
No, it was the picture he was posted up with. I was like, why is he posted up?
Danihiisuu iska wataa, ma fahantay? Qofna kuma mashquulo, asagoo weligii qof ku dhegan ma arkaysid, asagoo qof haysta ma arkaysid, asagoo qof aflagaadeynaya ma arkaysid. Haddana gabadhiisa maalin dhexda ahayd dhimatay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka inaad aragtid asagoo qoslaya, but you don't know markay gurigooga tagaan kuma noolin annaga mogtahay.
You're right. You're so right. You're so right.
So please, abaayo, iska dhaaf wiilkaasito, ma fahantay?
Yeah. But what
Naagaha oo ku dhegan dhanna mataqaanaa sharmutooyin wiilka ka leexda.
No, I didn't mataqaanta. I wasn't even xataa like saas ma dhihin. What I said was, I was like, hey, like, why is he posted up when his girl just died? That's what I was coming at, aniga. That's all I said.
Abaay macaanta well, dhegeysi midaa kuu sheegaya. Dayax Dalnuurshe maalinta arkeyna ilaa maanta shaqadiis waxa waaye social media, ma fahantay?
Huh?
So maadaama ay shaqadiisu tahay social mediaha, adi ma yaa biilka ka bixinaysid? Markuu joojiyey mataqaanaa uu murugoodo, uu adiga ku tusay inuu murugeysan yahay, adi ma biilka ka bixinaysid? No. Ani ma biil ka bixinayo? No. Waxaanay ta shaqadiisa waa aroosada inuu ka haysto lacagta wuxuu ka sameeya waa cunug yariisa guriga u joogta, cunugtiisa yaa u biilinaya.
Oh, that's true. You're right.
So Dayax anaga waxaanay wax cusub maa baay. Maalintan Dayax Dalnuurshe arkaya ilaa maanta social media jooga wiilkaasi maalin kama maqnaado, ma fahantay? So basically wiilkaanayto cunug yariisu haysta, hadda gabadhiisa yaa dhimatay.
Oh,
Hadduu fadhiisto oo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaa mataqaanaa inuu murugoodo, uu mataqaanaa tusiyo murugada, uu dhaho waan murugeysanaya xaaskaygii hadda dhimato, uu ooyo, ma fahantay? But laakiin anigu wallahi bilahi tallahi mataqaa hadda kor wiilkaas waa ku qaldamay, and I don't care haddii uu raaligelinteeda qaadanaya haddii kale, ma fahantay? I really don't care because waa ku qaldamay, ogayna ku qaldamay. But laakiin qofka bini aadamka ma aragtay, haddii uusan afaarahaaga soo gelaynin, uu noloshiisa iska wato oo cunugtiisa iska korsanaya, ma aragtay, why do you care like inuu murugo ku tusiyo inuusan murugo ku tusinin?
right. You're right. You have a good point. I didn't think of it like that.
Aniga laftarkayga mataqaanaa maalin dhexda ahayd waxaa dhintay abtigayaa dhintay, igama maqlin abtiga iga dhintay, waxaan intay igama maqlin because I don't wanna inaan social media imaado hortiina ku ooyo, ma fahantay? But laakiin keligii markaan jooga absolutely waan oynayaa. So abaayo, daqiiqadaha oo qofka video uu suubinayo mataqaanaa ama daqiiqaduhu live ku dhex jira mataqaanaa, videogaasi qofka bini'aadamkii kuma dhex noola. Markuu ka baxo liveka mataqaanaa qofka noloshiisuu sii wadanaya. Markuu ka baxo mataqaanaa videoga markuu dhammaystiro noloshiisa sax ahayd ba qofka imaanaysa, mogtahay?
Hmm.
So we don't know wiilkaasito videoga uu noo soo duubayo een arkayna waxa ka dambeeya, ma fahanta abaayo?
No, you're so right. Wallah, billah. I didn't think of it like that, but you're right. I think sometimes, I'm just young. Sometimes I don't think stuff through, but I'm learning wallah every day. But he's right, wallah. You're so right. My bad. Sorry.
Doontaa. So wiilka lagaa hormarinaya, whatever aad adiga suubin lahayd waa lagu qabanaya, gadaal baa lagu celinaya, wiilkiia lagaa hormarinaya. Wiilkiibaa waxaa loo sameynaya wax allaaliya wixii adiga lagu sameyn lahaa. Hadda wiilkii mataqaanaa for some reasons waxbaa ku dhacaya. Wiili Soomaalidu horumar ma gaaraan, horumar ma gaaraan. Ask everyone, horumar nin Soomaaliya ma gaaro, ma fahantay?
I live in Minneapolis.
You know about right?
I know, I know. I see it every day.
Horumar ma gaaraan. So wiilkii hadhow markay aragtay inuusan waxba gaaraynin, ciilkii wiilka lama gaari karto, still cunta isiinaysaa, cuntaa loo karinaya, adiga lagugu bilaabay cay because wiilkii lama hadli karto. Adaa waxa lagu leeyahay sharmuutooy, balaayaa tahayey, habaar baad qabtaayey, kanba ciilkii ay inankeedii la gaari weysay iyo caradii dhan aday kugula soo noqonaysaa.
Can I say something else? I feel like Somali moms have like a weird relationships with their sons where they kind of, because they're not getting attention from their husbands, they kind of take that attention and they take that love that they're supposed to give their husband to their Mahaladahi sons. Keep continue, Queen.
Yes, Abayo, thank you for saying that, by the way. Islaamaha Soomaalidu wiilashooday jecel yihiin, yeah. The reason ay u jecel yihiin waxaa badanka nimankoogu ma siiyaan attention, so wiilashooda waxay ka dhex arkaan, maaragtay, nimankii qabay. That's why ma aragta wiilasha Soomaalida, ma aragta, habeen iyo maalin isagoo dib jira oo game ciyaaraya oo xashiish cabaya oon qolka daaqada iska furin, dirshada iska furin, oo maanta dhan horigoo xidhay 20 maalin ka hor xiran, ayaa waxaa lagu leeyahay wiilka cunto ma siisay? Ma siisay wiilkii cunto? Ma karisay cunto? Ma ka soo qaatay? Uu hurdaa, maxaad ka rabtaa? Aa lagu dhahaya, adaa lagu sii haystaa. So qolku asiga ku jiraa lama hadli karta asiga, adiga ciilkii carada kugula dhacaysaa. Waxba iima qabatide, habaar baad qabtaa. Waxay ku fiirsanaysaa marka waxay bilaabeysaa inay ku fiirsan markaad shiifsato, markaad qosasho, markaad hadasho, markaad baxdo, because asagii waxa ma dhihi karto.
Yeah, because she sees him as an extension of her husband.
Now I know why they say like way qaba gabadheedaa tahay.
I'm telling you, wallahi, billahi ta'ala, I've been kind of a long time fan of you. Wallahi, ever since I think that only fan like Ra, they started on you, I've kind of checked you out. Wallahi, billahi ta'ala, I'm like, you know what? I really love how free-minded she is. I don't care about the choices and whatever she makes. She's an adult.
Abay, anaga qaxootiga ma aragtaa idinka say walaa waad nala yaabantiinba. Anaga qaxootiga ma aragta dhibaato fara badan aan soo marnay, mogtahay? Anaga dhibaatooyinka aan soo marnay idinka say walaahi maskaxdiina xataa kuma soo dhacayso. Waa ujeeda naago oo say walaahi markaa arko dhaxaaya oo qaxootiyaasha way indha adag yihiin, shalay wadanka soo galeen, shalay wadanka soo galnay, laakiin anaga experiencekeyga mataqaana uu kaa soo horreeyay adiga, ma fahantay? Because adiga waxaa ku dhalatay oo ku kortay meel ood opportunity aa ka haysato oo guriga hooyada aad joogto, ma fahantay? Anagoo Afrika joogna mataqaana aan soo tahriibnaa oo Libiya qaar ku xirxiran yihiin, lacagna nagama soo horeyso, waxna nagama soo horeyso, ma fahantay? Anagoon waxba haysanin ba waxaan ku fikirnaa inaan dhaqaaqno oon baxno oo meel kale aadno. Soo socodka aad soo socoto mataqaanaa jidka dhexdiisa waa lagu soo kufsan, waa lagu soo caayay, waa lagu soo gumaysan because lacag ma haysatid. Lacag haddaanad haysanna miskiin baa tahay, ma fahantay? So anaga qaxootiyaasha mataqaanaa indha adaygu iskama imaadaa baa, indha adaygu wuxuu ka imaadaa experiencekaad nolosha kusoo nooleed iyo meelahaad soo martay.
Horta aniga xataa qaxooti xataa like South Africa kusoo koray like for 8 years. Wallahi oo billahi tallahi, it was a rough life. Wallahi, I remember like I was never, my parents, I feel like they never liked me because I feel like for my mom, I robbed her of her youth. And then my dad, I just felt like he just didn't want a girl daughter in the first place. So when he got my brother, he ended up paying for his tuition, his boarding, his school, and everything. So marka wallahi billahi tallahi, my whole life, I'm like, you know what? I'm just gonna rebel. So I've always been rebellious aniga. Yeah, marka gabdhaha waa la necban yahay, waa run, laakiin like I said, they see their husbands, they see their sons as extension of their husbands because all that love they have and all that fantasy love. Horta ani waxaan umaleeyaa love run maba ahan, waa wax la sameeyey oo fake ah. Why? Because I feel like love is a way for poor men to get access to women through marriage. Because if you don't have resources, I don't believe you should be able to reproduce as an
As an actor.
As an act too. You can't bring
Yeah, xataa naag gabar haddaa tahay boqol maraa u sheegaa, wallahi bilahi tala waxaan u sheegay the last 3 years aan u sheegay, nin ilmo kuma joojin kartid. Ilmaha ugu horeysa haddaa dhasho ood ogtahay ninkaanito inuusan waxba kaaga soo kordhinaynin, isku day ilmo labaad inaana dhalin. Ilmaha saddexaad haddaad dhasho hooyada camal baa tahay, because hooyadaada ma aysan fikirayn waxay kuu dhalaysay jacayl ku qabto, waxay kuu dhalaysay ninkeeda inay raali geliso oo ninkeeda la dhaho waxaasuu ciyaal u haystaa, ma fahantay?
I agree.
So hadda adigu you don't want to be your mom. You don't want to become your mom. So haddaad ilmo dhasho, ilmaha labaad waxaad u dhashaa waa qalad, waad usoo lugeynaysaa. I don't believe like hooyo sagaal ilmooda dhashay sagaal kalmooda jeceshahay because sagaal qalbi ma haysato, laba ama saddex bay jeceshahay.
I agree. حتى you know maxaa la statistically xataa waxaa la dhahay scientifically you're supposed to spend time with your children for at least 2 hours or whatnot ama one hour. Haddaa sagaal cunug haysatid aad shaqaysatid, how are you going to spend time for your kids and build an emotional connection with them? Hmm? And you can't.
That's why they can like hooyooyinka Soomaaliga meelahan joogay, they can like qaar dadkoon America ku arkay, they told me that like they live here over 30 years and they don't even speak English because she doesn't have the time.
I agree. School lama aada. They make children their whole lives. And then 20 years later, they'll be bitter at their daughter and whatnot because she's living her life. She knows what she's doing. She made good choices. Marka waxa waaye, it's a reflection and a projection waaye, wallahi billahi. But I have something to say to Somali gabdhaha. You cannot choose your father, but you can choose your husband.
Abaay, marka ugu celi please, waa ku baryaa. Aabahaaga ma dooran kartaa lagu dhahay, laakiin ninkaaga waa dooran kartaa. Abaay, marka ugu celi, waa ku tuuga, waa ku tuuga.
You can choose maxaa la your husband, but you cannot choose your father. You ma fahantay waxaan ka hadlayo?
Waxaa lagu dhahay ninkaaga
Ku celi adiga.
Ba laakiin aabahaaga ma dooran kartid. Dhaga culus xalim calool weyn, maqal warkan.
Well, I say that to them because now then, marka, you stand here and you're bitter and whatnot, you're not fixing yourself, you're not going to therapy. You didn't have, you didn't, you couldn't choose your father, but you can choose your husband and the father of your kids. That's adi why. That's your responsibility.
Ilmaha ninka ilmaha kaa dhalay waa dooran kartid, laakiin aabahaaga ma dooran kartid, ma fahantay? So ninkaad guursanaysa inaad ka fiirsato waa kuu fiican tahay.
They're just too male centered. Why? They just want male validation because.
I think like inta oo mataqaanaa, I don't know why say wallahida iyo qaxootiga isku nacbayina. That's one thing I will never understand. But like I would love inay say wallahida iyo mataqaanaa qaxootiyaasha isku imaadaan. I just like I experience kooga iskala sheekaystaan, just like listening to each other without judging.
I agree. It's just a different variation of each other, but I feel like we went through the same, and I believe there's a language and a cultural barrier. Wallah.
Abay, how can you say that markaa qofka oo Nigeria jooga videogiisa aad fiirsanaysid oo and you live in a common, like, oh my God, I understand everything that she's talking about, but qofka walaalka ee qaxootiga waa u fahmi weysay just because waa yeesaysaa. That's what say wallahi does. Say wallahi mataqaana anaga hoos inoo fiiriya.
You're right. You're right. Wallah, we're privileged. You're right. Waa saxsan tahay. I'm not gonna lie to you. You're right. What were you saying?
What, like anaga say wallahi hoos inoo fiiriya mogtahay, they think they are better than us, but they live in
And that's the thing too, Hatta, I think I can speak from an American perspective, but if you look at the Somali Americans, you have to also realize that waa laba culture anaga dul saaran. Culture ki caadiga guriga iyo culture kaleeto, we're in America, we're being indoctrinated that America is the best of the best. So we're better than everybody else. So that's the thing too. I'm sorry, but it's like they have to deconstruct that. So I think I've deconstructed. I understand what you're saying, and it is so right that Americans are just people from the West tend to look down on people from third world countries. Hatta. But that I don't even like using that term, third world country. But waa fahamteen waxaan ka wada, ma fahamteen?
Yeah.
But no, say wallahis are not better than fobs. No, that's not true. I don't even like saying that, hatta.
No, they're not. What makes you think like qof soo qoray, "Yes, we are better than us"? What makes you think you are better than me? You're not better than me. I'm smarter than you. Maxaa ka sheekeynaysaa?
No, no, I don't think so.
So dadkan because haddii oo laysku imaado mataqaana waxyaalo badanaa layska kala fara badan lahaa, because waxaa 99% dadka oo maanta xabsiga ku jira mataqaana oo guryaha hooyadood ku trap garaysanay ma ahan gabdhaha qaxootiga, waa gabdhaha hoose wallahida.
I believe it's true. I feel like say wallahi gabdhaha they're maxaa la dhahay, they're indoctrinated. I don't know. They're like, I don't know if they're in jail or something. I don't know what's going on, but I rarely meet say wallahi girls oo keligooda degan. Wallahi aniga mataqaanta gabar imaad the other day, she was like, "Wow, you're the only Somali girl I've ever met that lives by herself." And I'm like, what is going on? Because all the girls that are my age are like, "Oh, my mom did this. Oh, I have to go home at this time." Walaalahoodan, I see them at the club. I'm like, but your sister, where's she at? I know she's over 21. Where's she at? But you over here every single Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday.
Wallahi billahi tallahi mataqaana say wallahi dadka aan arko mataqaana guryahooga hooyooyinkoodii aabahood ku dhibaataysan, they are not Somalis like me. They say wallahi. So haddaa anaga
I say wallahi has more mental health issues.
we could encourage you inaad guriga hooyada kasoo baxsatid oo shaydaanka iska naartid oonad guursanin, because like adigoo say wallahi sidee ku keentay inaa aroostid when you are 21? Anoo Soomaaliya joogaan garta inaa aroosa when I was 21, yaa mafahantay? But adiga see ku keentay inaa aroostid oo laba ciyaala haysatid oo waxaan ku Minnesota aad dacas xirato? Girl, you're better than that. Dadkaas noloshaas qaxootiyaasha noloshooda waa not you, because luqadiyaa taqaanaa, school, high school aa dhamaysay ama college aa dhamaysay, whatever aad soo dhamaysay, ma fahantay? Guriga hooyada iyo aabaha haddaa dhibaato ku qabtid oo mataqaanaa lagugu dhibaateeyo, there's no reason for you inaa u joogtid.
Allah, I need to say something else. You know how maxaa la dhahay, I don't know how to say this, but I think the first time I started going on or something, I felt like I was taking I started in 9 8 I feel like a lot of the Somali girls in Minnesota, especially I can talk in for America, whatever, say wallah, a lot of them are so sheltered, meel ma aadi guriga joog, that they just end up growing up as, como se dice, very dumb street. You know what I'm saying? Not street smart, very dumb street. So they don't know how to live and survive on their own because they've always depended on someone else. They've depended on their parents. Even though it's not a healthy dependent relationship, I would say it's a codependency or whatnot, but it's very toxic. That's why I say that a lot of the say wallahi right now, I was just thinking about it, that they have a lot of more mental illnesses that are induced by their parents. Have you noticed?
Yeah. And that's why mataqaanaa say wallahida 99%, that's why so, anaga markii hore mataqaanaa say wallahida hadda tii oo maanta I don't like naagtaasito, so I'm not magaceeda ma sheegay, laakiin waa taqaanaa qofka ka hadlaayo. Way naga faani jirtay mogtahay, because ani ayada we used to beef on Instagram in 2020. Afaarahayga rabtay inay soo gasho, so I teach her a lesson, so amaanay siisay. So hadda Hadda waa ujeeda inay soo xijaabata ayada taas ta oo tiriga qaali la dhahaayo inay soo xijaabtayna Soomaaliya kusoo dhex noqdeen. Berigii horena way naga fahmi jireen anaga, oh qaxootiyaasha, oh faabka, oh this, oh haddana anagayna tuugsan.
Waxaana ku sheegay macaanta, waxaana quickly ku sheega rabaa, they take the lacagta. Ma aragtaa? Horta waxaan arkay text message yaalaan arkay oo eedayo waxaas dhan ah. Maxaa lahay, waxay dhahayn oo maxaa lahay, u sheega hebel hebel inay Oromo tahay, ha ka bixiya meesha, waayo because aniga waxaan rabnaa inay faabiyaasha lacag la siiyaan, faabiyaasha qabiilay la socdaan. Wallahi bila tala waana la isticmaalaa.
She said she was Indian. Since when she became Somali?
The fuck knows?
And after that,
Pakistani, I heard Pakistani the other day aniga.
Waa soo Qarxinay.
Pakistan.
Ayadoo wiska cabaysa xataa waa soo qarxinay ilaa maantada waa haya. So what is she
Anigu fan basekeeda ma taqaantaa? Fan basekeeda waxay u dhahay moogtahay eeda ilmeheeda waxay u dhahay ma taqaantaa, Allah cabtooyata cabtooyata cabtooyata. Baby, I'm living lit on that. Aniga ma taqaantaa, at least I'm bringing out my own information. Ain't nobody finna do nothing to me on that. You can't use the information that I put out my fucking self on that. Okay?
Maanto waxay gedi jirtay mataqaanaa anagay rabtay inay noo keento inay AliExpress kasoo qaadato mataqaanaa qalaanqilo. Qalaanqilo waxaa la dhahaa like these ones. Let me show you. Qalaanqilo waxaa la dhahaa something like this, dhagadhago iyo waxaana AliExpress kasoo qaado $1 bay rabtay inay nagaga gado mataqaanaa $50 $50.
Allah, I remember that.
Blue Makeup baa soo qarxiyey oon ka warkeenay, ma fahantay? Businesskeeda aniga Blue Makeup ba kala kicinay 2020. Anaga 2020 cashara u dhignay naagtaasayto mugtahay. Haddana waxaa u jeedaaba iyadoo soo xijaabatay oo "Oh, iska siinaysa. Waxaa dhahay tantii maaho balaayo ku aragtooba sii fool xumaatay oo balaayo kula gabar weynaatay.
Soomaalinimo, Soomaalinimo, Soomaalinimo. Calankii maxaa la arkaa, lifekii waxa dhan waa arkay. I was like, oh.
Waxaan dhahnay naagtaanito she's not Indian. Waxay dhahday reexa marka cadcadaan nahay. Saan YouTube-ka intaa aadan videoyaasheeda hore soo foqnay saan keenay reerkii dhan oo wada Suudaan u eg. Saa waxaan ku dhahay intaa weli Instagramkii ku jira waxaad siito storygayga haddaan soo raadiyo waa soo helaya. Waxaan dhahnaa heedhe dadkan Suudaanta u eega mamadow goorma maxaa u dhehaysaa? Dhahay Carab iyo Hindi baan nahnay. Yoona Carab yoona reexa marka cadcad balaayo ku aragtee. She's Indian. She's not Indian.
She's Indian. So I've been saying that aniga.
She's not.
Because 2020 2020 2020 calankii haysta waa maxaa la Hindiyo waaye, anaga ma ahayn calankeen.
She's Oromo or something else that I don't know.
Hadda now calanka soo dejista because waxay maxaa la ku guuleysta ma aqaani on TikTok, but wallahi, wallahi oo billah tallahi waana la isticmaalaa dadkiina. They're using it for coins.
Ani waa arkay iyadoo meesha tagtaagan ma arkay. I'm not a hater. I was like, okay, if she's like making money, good for her. Marka ani gabadha maalin igu dhahday waa heshiinay oo kale saysan jireen. Waxaa dhahay aniga, if we beef once, we are beefing forever.
Right.
Heshiinayo cirkii dhulka hadday kasoo baxdo.
No, there's no point returning.
Ayadii mataqaanaa ayadana obsession igu qabto oo tiriga qaali something la dhahayo. She literally talks about me every fucking day. I never even cared to say something about her because number one, I look at her, I was like, damn, she's too ugly. Tan maxaa horta ka sheekeysanaaba waa iska dhaafayba. She's looking for clout. So taasi ayada mataqaana obsession ay igu qabi jireen, siilkaaga gadaayay, siilkaaga gadaayay. Waxaa dhahay at least aniga siilkaaga gadooya, adiga siilkaaga.
Eeda siilkeeda ma geli jirin ayada?
Ma fahanti?
Eeda siilkeeda ayada ma geli jirin, or am I tweaking?
Maxay u gadi weysay?
On back page or something?
Oo waxaan ku dhahay Top Boy bay jecleed mogtahay, Top Boy la dhahay maaragtay Canada joogay.
Top five, top five was a top boy.
Ha?
Top five was a top boy.
Naagtan ito ma taqaanin idinka. You guys don't know her story. Wallahi billahi talahi ma taqaanin naagtan. Waa u jeeda gabadha miskiinta oo Jamiila. Jamiila, I love Jamiila moogtahay. Gabadhaas tashinkeyga Oo caynaysa saasay been u sheegtay habeenii maalin.
Miskiin waaye.
Waa nahaabad, waa beenaley. Saas 24 hours dadka waxay ku caysaa abortion. Abay macaanto ayadaa 99 abortion soo samaysay, because why are you talking about abortion 20?
Right, that's so random. That's so random. If you're thinking that something is an insult, it's because you think it's an insult to you. It's a projection.
Yes, because that's her. That's what she does. That's what she does. 180 cunug iska soo xaaqda. Hadda maxay la cayilan tahay, la buuran tahay, kulleyba ilmo iska soo xaaqdisay ilmo ugu jirto. Balaaya ku aragtay dhe. Na orod socod aad waxaad ku dhahdaa naag mataqaana orod aad oo hilibka iska soo ridha balaaya kula buurnaatay. Balaaya qaabka daran leh. Habeen iyo maalin daday caysa, habeen iyo maalin daday caysa because she waxay rabtaa dadka inay u arkaan mataqaanaa in laga cabsado. Oh my God, Black American camal iska dhigaysa. Qof kasta wuxuu rabaa inuu ka cabsado.
Dadkeeda waxay u dhahay waa ku sixraynaa, waa ku sixraynaa, waa ku sixraynaa.
Oo la dhaho, oh my God.
Geedka eeda dadka maxaa lahaye bardhada meesha taagan bardhaa un yeeraa magacooda ma dhahaye bardhaa la dhahaa fan page waaye bardhada. Waxay u dhahay, oh, waa lagu sixri doonaa, waxaa lagu samay doonaa. Hayaan there, let's get to it on there. Like, what's up? I'm gonna go on Etsy and I'm gonna get going on it. Like, we're gonna go back and forth. We're just gonna be doing on that. We're gonna be doing set back and forth, back and forth on that.
Horeysa ma jirto, waxay isla heysaan ma jirto, afkaasay ka nooshahay. She's literally trying so hard inay dadka ka cabsadaan, ma fahantay? Oo la dhaho, "Oh my God, Hiblaayo hadashay."
Ma cabsanaan.
Isla meesha wax la kala cabsanaya ma jirto. Who the fuck are you? Waxaa lagaga cabsanaya?
Who are you? Dayax. Girl, I kastaa Dayax Dalnuurshe. I don't care. Who is she?
Yaa waay.
Me. I said, waxaan he's a bop on her.
Oh, Dayaxdan Nursha alone bye. Anaa ku qaldamay wiilkaas ita iska day. Don't be like me. Wallahi billahi wiilkaas anaa ku qaldamay.
This is why I'm saying I think I'm Hala, your daughter.
No, wallahi Dayaxdan Nursha hadda kahor anaa ku qaldamay bye.
Hey, I'll stop. Hey, I'll stop because you told me to.
Wiilkaasito please iska dhaaf abaayo. Ma fahantay?
No, it was the picture he was posting up about. I was like, why did he post it up?
Danihiisu iska wataa, ma fahantay? Qofna kuma mashquulo, asagoo weligii qof ku dhegan ma arkaysid, asagoo qof haysta ma arkaysid, asagoo qof aflagaadeynaya ma arkaysid. Haddana gabadhiisa maalin dhexda ahayd dhimatay, ma fahantay? Waxaa laga yaabaa qofka bini'aadanka inaad aragtid asagoo qoslaya, but you don't know markay gurigooga tagaan kuma noolin annaga ma
You're right. You're so right. You're so right.
Please abaayo, iska dhaaf wiilkaasito, ma fahantay?
Yeah.
Naagaha oo ku dhegan dhanna mataqaanaa sharmutooyin wiilka ka leexda.
No, I didn't mataqaanta. I wasn't even xataa like saas ma dhihin. What I said was, I was like, hey, like, why is he posted up when his girl just died? That's what I was coming at, Aniga. That's all I said.
No, dhegeysi midaa kuu sheegaya. Dayax Dal Nuurshe maalinta arkeyna ilaa maanta shaqadiisu waxa waaye social media, ma fahantay?
Huh?
So maadaama ay shaqadiisu tahay social mediaha, adima yaa biilka ka bixinaysid? Markuu joojiyey mataqaanaa uu murugoodo, uu adiga ku tusay inuu murugeysan yahay, adima biilka ka bixinaysid? No. Ani ma biil ka bixinayo? No. Waxaanay ta shaqadiisa waa aroosada inuu ka heeso lacagta wuxuu ka sameeyo waa cunug yariisa guriga u joogta, cunugtiisa yaa u biilinaya.
Oh, that's true. You're right.
So Dayax anaga waxaanay wax cusub maa baay. Maalintan Dayax Dal Nuurshe arkaya ilaa maanta social media jooga wiilkaasi maalin kama maqnaado, ma fahantay? So basically wiilkaanayto cunug yariisu haysta, hadda gabadhiisa yaa dhimatay. Hadduu fadhiisto oo qof kasta oo Soomaaliya wuxuu rabaa mataqaanaa inuu murugoodo, uu mataqaanaa tusiyo murugada, uu dhaho waan murugeysanaya xaaskaygii hadda dhimato, uu ooyo, ma fahantay? But laakiin anigu wallaahi bilahi talaahi mataqaa hadda kor wiilkaas waa ku qaldamay, and I don't care haddii uu raaligelinteeda qaadanaya haddii kale, ma fahantay? I really don't care because waa ku qaldamay, ogayna ku qaldamay. But laakiin qofka bini aadanka ma aragtay, haddii uusan afaarahaaga soo gelinin, uu noloshiisa iska wato oo cunugtiisa iska korsanaya, ma aragtay, why do you care like inuu murugo ku tusiyo inuusan murugo ku tusinin?
Right. You're right. You have a good point. I didn't think of it like that.
Laftarkayga mataqaanaa maalin dhexda ahayd waxaa dhintay abtigayaa dhintay. Igamaa maqlin abtiya iga dhintay, waxaan intay igamaa maqlin because I don't wanna inaan social media imaado hortiina ku ooy, ma fahantay? But laakiin keligii markaan jooga absolutely waan oynayaa. So abaayo, daqiiqadaha oo qofka video uu suubinayo mataqaanaa ama daqiiqaduhu live ku dhex jira mataqaanaa, videogaasito qofka biniaadamkii kuma dhex noola. Markuu ka baxo liveka mataqaanaa qofka noloshiisuu sii wadanaya. Markuu ka baxo mataqaanaa videoga markuu dhammaystiro noloshiisa sax ahayd ba qofka imaanaysa, mogtahay? So we don't know wiilkaasito videoga uu noo soo duubayo een arkayna waxa ka dambeeya, ma fahanta abaayo?
You're no, you're so right. Wallah, billah. I didn't think of it like that, but you're right. I think sometimes, I'm just young. Sometimes I don't think stuff through, but I'm learning wallah every day. But he's right, wallah. You're so right. My bad. Sorry.